Fanaanka Sharmaake Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy ayaa shalay laga soo daayay xabsiga weyn ee Garoowe kadib markii baaritaan lagu waday kiis uu galay. Sharma Boy ayaa 21-kii Mey ee sanadkan oo ahayd maalin Jimco ah shil gaari ku galay duleedka magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shilkaasi waxaa ku dhimatay gabar la socotay fanaanka oo lagu magacaabo Samiiro Jaamac Mire. Sidoo kale wiil kale ayaa ku dhaawacmay iyo Sharma Boy oo soo gaaray dhaawac fudud. Sharmaake Cabdinaasir ayaa waday ama darawal ka ahaa gaariga shilka galay, waxaana shilka kadib goobta tegay ciidamo ka tirsan Puntland iyagoo xidhay fanaanka Sharma Boy. Ujeeddada loo xiray fanaanka waxay ahayd maadaama uu isaga waday gaariga si su'aalo loo weydiiyo. Sidoo kale xeerka gaadiidka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa in haddii gaari uu shil galo islamarkaana meesha dhimasho timaado in qofka darawalka ah la xiro ilaa meel laga saarayo diyada qofka dhintay. Tani waxaan ula jeedaa Sharma Boy maadaama uu waday gaariga islamarkaana gabar ay ku dhimatay shilka, lama tooganayo fanaanka oo waxaa laga rabaa ehelkiisa diyo maadaama uu shilka ku dhacay qadar Alleh, mana ahayn ku talagal. Marka la bixiyo diyada qofka la dilay ayaa la sii deynayaa maxbuuska ama qofka wax dilay. Sharmaake Cabdinaasir wuxuu xirnaa in ka badan 10 maalmood, waxaana hadda muuqatay in ehelkiisa ay diyada bixiyeen islamarkaana labada qoys ay heshiiyeen. Sida aan xogo ku helnay, Sharma Boy waxaa lagu sii daayey damiin, iyadoo weli wadahadal uu u socdo ehelka Sharma Boy iyo ehelka gabadha geeriyootay. Waxaa sidoo kale xog ku helnay in fanaanka Sharma Boy lagu amray in uusan ka bixi karin magaalada Garoowe ilaa heshiis rasmi ah laga gaarayo kiiskiisa. Dad badan ayaan ogeyn arrintan aan idiin soo wado. Sharmaake Cabdinaasir ma ahan markii ugu horraysay oo uu qof dilo. Wakhti rasmi ah oo aan lay sheegin Sharma Boy ayaa wiil ku dilay magaalada Gaalkacyo. Falkan ka horreeyey shilkii dhowaan uu galay waxa uu galay ka hor inta uusan noqon fanaan. Dhowr maalmood ka hor waxaa jiray dad soo dhigayay baraha bulshada in lacag qaaraana loo aruurinayo fanaanka Sharma Boy si uu diyada isaga dhiibo, balse arrintaasi waxaa been abuur ku tilmaamay fanaanka Sharma Boy walaalkiisa oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar Rabbi ah. Shil buu galay sida aad wada ogtihiin, waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd, waxaana ku dhaawacmay dad uu isaga ka mid ahaa, inkastoo isaga dhaawiciisa faryarada oo kale ay tahay oo uusan weyneyn. Caadiyanna marka qof shil uu galo oo isaga gaariga uu waday, haddii dhimasha ay ka dhacdo, waa wax caadi ah in qofkaas meel ammaana lagu sii hayo inta labada dhinac ama labada reer ay ka heshiinayaan. Haddii aan u imaado arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa Sharmaarka ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan, arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, haddii ujeeddadiinnu ay tahay in aad dad wax tartaan, in aad dad u daqnataan, way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh, waa dad islaam ah, waa dad xilliyada adag isgarab istaaga oo runtii isku hiiliya. Laakiin meelaha ay idinka baahan tahay inaad la aadaan bay fiican tahay, sida agoonta abbayaashooda ay dhinteen, qaarkood askarta ay dhaleen, dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool, dadka xanuunsan ee xaaladooda aan waddanka waxba looga qaban karin. Meelahaasaa runtii ajar adduun iyo aakhiraba aad ka helaysaan inaad la aadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u xaqiijiyo oo aan marka saddexaad ku celiya, aan idin xaqiijinaya inaysan waxba ka jirin. Haddii aad aragtaan qof ku haya ama soo qoraya qofkaasaan waxa uu aruurinaynaa, waa been. Sida aad ogtihiin, Soomaalidu waa dad dhaqan leh, waa dad xeerar leh, waa dad qabaa'il qabaa'il. Waa wax caadi ah oo Qur'aanka xataa uu yacni ay ku jirto in dadku ay qabaa'il qabaa'il yihiin oo ay isku gartaan litacaarafu. Marka arrinta Sharmaarke arrin famil weeye, waa arrin qabiil u taalla, qabiilkii baana gacanta kula jira. Waxaan idiin xaqiijinayaa in berri ilaa saa dambe uu soo bixi doono insha Allah, uu xaaladiisu ay fiican tahay. Marka dadka wada barnaamijkaas ee fanka ah, lacagaha lagu aruurinayo, walaalayaalow, haddii ay idinka tahay naxariis, dad meelaha ay u baahan tahay inaad insha Allah la aadaan baan rajaynaya.
Fanaanka Sharma Boy ayay dad badan isweydiinayaan sababta uu u tegay Puntland. Sharmaake Cabdinaasir ka hor inta uusan aadin magaalada Garoowe waxa uu deegaanka uu ka soo jeedo ee Puntland uu u qaaday hees uu aad ugu ammaanayo. Ujeedkiisuna waxay ahayd in uu show ku qabto magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland.
Laakiin ka hor showgiisa ayaa waxaa dhacday arrintan hadda kiiskiisa ay uga furan tahay magaalada Garoowe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Muuqaalkan kooban, magacaygu waa Ibraahim Muuse Dahraan, waxaan joogaa Garowe. Muuqaalkan kooban waxaan ugu talagalay markii wiilkii yaraa ee walaalkeen ahaa ee Sharmaarke, muxuu ahaa, Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy, uu xaalad ay ku timid oo uu shil galay kadib, kabacdina la xiray, iyadoo howshiisii arrin family ay tagtay oo lagu jiro, ayaa waxaa dhacday in meelo badan maaragtay samafal looga bilaabo oo lacago loo aruuriyo. Kolley waxaan doonayaa marka xaaladiisa Sharmaarke waxuu ku sugan yahay, sida ay tahay hadda, meesha ay marayso, inaan walaalkiis oo Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane loo yaqaano, oo nin wariye ah oo samafalo ah oo Xamar hawshaas uga yimid, inaan bal aan su'aalo ka weydiiyo oo aan idhaahdo bal xaaladdu hadda halkay marayso. Maxamuud walaal, soo dhowow. Hadallo badan baa laisla dhex marayaa, Sharmaarke jeelku ku dhiban yahay, waa xanuunsan yahay iyo wax badan. Bal xaaladiisa dadka uga warbixi.
Ibraahim, waa mahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaarayana aad baan u salaamayaa. Ugu horreyn, Sharmaarke xaaladiisa haddii aan ka warbixiyo, waa uu fiican yahay Sharmaarke. Waxaa iigu dambeysay saacado ka hor oo aan ku booqday jeelka weyn ee magaalada Garowe, aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Booqashadeenna oo daaranayd xaaladiisa iyo in aan usoo laabqaboojino. Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar rabbi ah. Shil buu galay sida aad wada ogtihiin, waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd, waxaana ku dhaawacmay dad uu isaga ka mid ahaa, inkastoo isaga dhaawiciisa faryarada oo kale ay tahay oo uusan weyneyn. Caadiyanna marka qof shil uu galo oo isaga gaariga uu waday, haddii dhimasha ay ka dhacdo, waa wax caadi ah in qofkaas meel ammaana lagu sii hayo inta labada dhinac ama labada reer ay ka heshiinayaan. Haddii aan u imaado arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa Sharmaarke ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan, arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, haddii ujeeddadiinnu ay tahay in aad dad wax tartaan, in aad dad u daqnataan, way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh, waa dad islaam ah, waa dad xilliyada adag isgarab istaaga oo runtii isku hiiliya. Laakiin meelaha ay idinka baahan tahay inaad la aadaan bay fiican tahay, sida agoonta abbayaashood ay dhinteen, qaarkood askarta ay dhaleen, dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool, dadka xanuunsan ee xaaladooda aan waddanka waxba looga qaban karin. Meelahaasaa runtii ajar adduun iyo aakhiraba aad ka helaysaan inaad la aadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u xaqiijiyo oo aan marka saddexaad ku celiya, aan idin xaqiijinaya inaysan waxba ka jirin. Haddii aad aragtaan qof ku haya ama soo qoraya qofkaasaan waxa uu aruurinaynaa, waa been. Sida aad ogtihiin, Soomaalidu waa dad dhaqan leh, waa dad xeerar leh, waa dad qabaa'il qabaa'il. Waa wax caadi ah oo Qur'aanka xataa uu yacni ay ku jirto in dadku ay qabaa'il qabaa'il yihiin oo ay isku gartaan, litacaarafu. Marka arrinta Sharmaarke arrin famil weeye, waa arrin qabiil u taalla, qabiilkii baana gacanta kula jira. Waxaan idiin xaqiijinayaa in berri ilaa saa dambe uu soo bixi doono insha Allah, uu xaaladiisu ay fiican tahay. Marka dadka wada barnaamijkaas ee fanka ah, lacagaha lagu aruurinayo, walaalayaalow, haddii ay idinka tahay naxariis, dad meelaha ay u baahan tahay inaad insha Allah la aadaan baan rajaynaya.
Ma arrinta alaha wuu xanuunsan yahay, waxaa laleeyahay jeelku ku xanuunsan yahay, arrintaas bal ka war maadaama u tagteen.
Walaal, Sharmaarka waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay. Maantaan u tegey. Wararkaas iyagana ku saabsan inuu xanuunsan yahay waa been. Waxaan isleeyahay qofku marka uu yahay qof magac leh, dad badan baa waxa ay ka samaynayaan been abuur, ujeeddaday doonaan ha kala ahaadaan.
Marka waa wax caadi ah oo jira, marka wax ka jira ma
Dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oo ninka dhalinyarada ah ku xiran oo ka naxay oo ka welwelay, laga yaabo naftigooda inay islahaayeen garab qabta oo dhinac istaaga. Marka dadka naftigooda aad bay u mahadsan yihiin hamigooda ah inay Sharmaarke dhinac galaan oo ay saacidaan oo ay kaalmeeyaan, laakiin weli heerkaas ma gaarin oo ehelkiisii iyo muxuu ahaa dadkiisii iyo adeeradiis iyo walaalihiis baa weli meesha maraya. Alxamdulilah, iyagaana ku guuleysan doona hadduu ila yidhaahdo. Marka aad baa u mahadsan tahay, Maxamuud.
Waxaan rabaa inta aadan ka bixin inaan u mahad celiyo adiga oo Ibraahim Dahraan Wadani iyo walaashay Umulkhayr Cawad, oo runtii haddii samafal aan bilaabi lahayn ama dad aan u baahnaan lahayn, arrintaas dadka ay ka bilaaban lahayd oo runtii meesha ay dhibta ka dhacday jooga, dadka caawiya, dad masaakiina mataqaanaa wax u qabtay. Marka haddii arrintaas marka ay jirto, tusaalaha ugu dhow idinkaa bilaabi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idiin mahad celiyo. Aad baa u mahadsantihiin sida aad ugu howlan tihiin barnaamijyadan khayriga ah ee samafalka ah. Insha Allah aad baa umahadsantihiin.
Allah ku barakay. Aad baa umahadsantihiin, insha Allah. Waa mahadsantahay.